Bal qiyaas adigoo taagan qarka dekad weyn, waxaadna arkaysaa markab dheerarkiisu la eg yahay shan munaaradood oo Eiffel Tower ah oo isku xidhan oo si tartiib ah ugu soo dhowaanaya jambiga dekedda. Markabkan xamuulka ah ee Maersk Triple E wuxa uu miisaankiisu dhan yahay 220,000 oo tan, taasoo u dhiganta culayska 200,000 oo baabuur oo isdul saaran. Haddii uu markabkan xawaaro ku socdo, wuxa uu u baahan yahay 3 mayl oo bannaan si uu u istaago, xitaa haddii matoorada laga damiyo. Laakiin hadda wuxuu u baahan yahay inuu si sax ah u istaago meel aad u cidhiidhi ah oo loogu talagalay. Markabka intaas la eg ma qaban karo shaqadan keligiis. Isteerinkiisana wuxuu shaqeeyaa oo keliya marka uu biyaha ku dhex socdo xawaaro sarreeya. Balse marka uu dekedda u soo dhowaado, wuxuu noqdaa sidii dogob weyn oo biyaha dushooda iska dhex yaala oo aan la xukumi karin. Halkaas waxaa ka soo baxaya mucjisada dhabta ah ee dekedda: doon yar oo u muuqata sidii inay ku habboon tahay baaldiga qubayska.